Oo dee zaa'id noqotay iyo caburintaa siyaasadda ee dadku aysan aragtidooda bogan karayn. Marka waxaa weeye waa habdhaqan khaldan oo hadda jirta run ahaantii lagu eedeynayaa ku tagrifal awoodeed, in awooddii lagu wareejiyey in ay ku tagrafad dowladdan. Dowladdii ka horreysay aan bannaanka wada taagnayn, waxaan ka qayliyeynay in maanta aan ka qaylino inay ayaan daro tahay ayaa halkaas iyadana ka muuqata. Waxyaabaha aviationka, micnihii in garoomadii Soomaaliya qaarkood caawa ay u xayiran yihiin in la siyaasadeeyey oo la Soomaaliyeed. Jubbaland, micnihii in Jubbaland garoomadeedu caawa ay u xiran yihiin arrimo siyaasadeed, ayna xidhay xukuumadda iyo dowladda hadda jirta oo kaga aragti duwanay dowladdii hore ee aad garanaysaan hadda aan sheegayay, waa wax laga xishoodo ama laga yaxyaxaan dhihi karaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dowladda hadda jirta inay garoomada furto siyaasadda u xayiran dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo degan, shacabka ah, waxay ku khasban yihiin inay Nairobi diyaaradda ay ka soo raacaan, ay Xamar soo maraan, habeen baryaan, hotel seexdaan, diyaarad kala qaataan. Dhabel iyo ka badan bay ku tahay halkii ay halka falaad halka diyaarad ee Nairobi ka timaada ay ku iman jireen. Marka haddii mas-uulkii meesha madaxweynaha ka ahaa oo ay rabeen iyaga inay xanibaan ay xanibi waayeen oo uu awooday inuu keligii baxo soo noqdo, waxaan kula talin lahaa dowladda oo baaq dheer aan ugu sheegi lahaa in shacabkaas Soomaaliyeed laga qaado cunuqabataynta. Waxaa kale in ay furaan garoomada Gedo u xiran ee siyaasadda. Degmada Doolow baa ka mid ah. Waxaa weeye waa xuduud dheer oo ilaa Ceel Berde iyo Doolow udhaxaysa, inta udhaxaysa garoomadaas oo dhowr boqol oo kilomitir ah. Waxaa garoon u ahaa garoonka Doolow iyo garoomo kaloon hadda shaqaynin. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ugu baaqaynaa inay furaan garoomadaas oo aysan aviationka Soomaaliya. Shuruuc caalamiyaa jirtee, heshiisyo la saxiixay baa jira oo aviationada adduunka ICAO iyo kulli saxiixay, oo ay ka mid tahay Chicago Convention, oo ah in aan la siyaasadayn karin duulimaadyada rayidka ah. Marka garoomadaas waa in la furo. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan ka sheego in deeqaha dowladda soo galo la siyaasadeeyo. Gobolkii, siyaasigii iyo eriyadii aan dowladda la jirin inaysa helin wixii ay xuquuq u lahaayeen oo xaqiiqo ah. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo inay deeqaha caalamiga ah ee qaranka Soomaaliyeed magaciisa lagu helo aan la siyaasadaynin. Waxaa ka mid oon tusi karaa dalkeenna budgetkiisu waa 1 billion, 1 billion weeyaan. 1 billionkaas 30% baa innaga iyo wax ku dhow dhow baa innaga leenahay, 70% waa deeqa caalami ah. Marka deeqda caalamigeed magaca Soomaaliyeed ku keentay inaad siyaasadayso dowladnimona ma aha, dadnimona ma aha. Ninka kaa aragtida duwan waxaa la rabaa inaad ku tixgeliso wixii idiin dhexeeyaan oo idiin dhexeeyaan. Waxaa kaloon xusi karaa in dagaalkii argixisada la siyaasadeeyey. Waa wax laga xumaaday in dagaalkii argixisada uu siyaasadaysan yahay oo dagaalka hadda ka socda Puntland kuladii iyo garab istaaggii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahnaa inaan maanta aysan helin reer Puntland. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan halka sheego in haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan dagaalkaas ku garab taagannahay, hiil iyo hooba tabartiyadu meelayna dhigtaba. Waxaan u rajaynaynaa dowladda Puntland iyo dadkeedaba guul inay
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.